Iyadoo guud ahaan dalka uu ka socdo maalintii labaad imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda reer Somaliland ay u fadhiyaan, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda waxbarashada ah ay soo kormeereen qaar ka mida iskuullada ku yaala caasimadda Hargeysa. Kormeerkaasi indhaindhaynta ah ee ay ugu kuurgelayaan habsami socodka imtixaanaadka, markii ay kormeerkaasi soo dhammeeyeen, waxaa halkaasi warbixin ka bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaan si ballaaran ugu mahad celinayaa goobtan maamulkii iyo supervisionkii ku qornaa iskuulkan. Waxaad mooddaa inuuna imtixaanba ka socon, sida wanaagsan ay u maamuleen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xafiiska imtixaamaadka oo iminka nala joogo guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka qaranka, Xasan Qalinle. Xasan runtii khibradda dhex taalla xafiiska imtixaanaadka waa hoggaankiisa iyo sida uu runtii dee uu hawsha loo soo dhigay sanadkan ee ku abuuraysa ardayda iyo waalidkaba kalsooni, wasaaraddiina muujinaysa runtii in tayadeedii iyo quality-geedii ay kor ugu kacay. Agaasimihii dugsiyada sare, agaasimihii maxaa ahday kormeerka ee ilaalinta tayada tacliinta dugsiyada hoose dhexe ayaa nala jooga iyo agaasimihii waxbarashada dadban. Wasaaradda waxaa ka go'an runtii inay si dhow ardayda iyo waalidka iyo howlwadeennada imtixaanka wado oo dhan ay si dhow ula shaqayso. Anigoo afkii wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Ismaaciil ku hadlaya iyo afkii maxaa ahayday xukuumadda waxqabad iyo wadajir oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin sida waddanka oo dhan hawsha imtixaanaadka uga socoto ee sharafta leh ee ardaydii ku abuurtay kalsoonida.
Haddii Eebe xukumo, waxa weeyaan riboodada warbiximaha aanu gobollada ka helino iyo caasimadda aanu joognaba, wax waliba waxay u socdaan nidaamkoodii. Ilaa hadda nabad iyo hawl wanaagsan oo si wanaagsan u socota ayaanu warkaanu haynaa. Waa kaa laba qodob baan taabanoo. Mid waa ardayga oo warqaddiisu 2 saacadood iyo 10 minid bay u qaybsan tahay. Markaa 10-ka minid waxaa loogu talagalay inuu warqadda ku akhriyo ardaygu. 10-kaa minid pages-kana wuu eegayaa ma u dhan yihiin, wuu akhriyayaa. Kadib markuu akhriyo, su'aaliyo su'aashay ka jilicsan tahay buu ka horaynayaa si aan wakhtigu uga dhicin ardayga. Taasaan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu halkan wafdi wasiiru dawluhu hogaaminayo ayaanu ku nimi. Waxa weeyaan way mahadsan yihiin goobtan aanu joogno oo si wanaagsan wax uga socdeen iyo goobaha kalenu warkooda haynaba.
In imtixaanaadka qaranka guud ahaan dalkeenna ay si habsamiya uga socdaan min Badhan ilaa iyo Selel, waxa weeyaan waa wax Ilaahay aanu ku mahadinayno. Waxaanu halkan weli aanu dardaarankii guudwe imtixaanaadka qaranka aanu leenahay ubadkeennii oo ah mustaqbalkeenna. Waxaanu jecelnahay ubadka guud ahaan sida wanaagsan ay u ilaalinayaan wakhtiga. Wakhtigu waa shayga ugu muhiimsan ee imtixaanka la doonayo arday kastaaba xilka koowaad inuu iska saaro. Waxaa ugu muhiimsan arday kastaaba inuu niyaddiisa iyo deganaanshiyaha uu imtixaanka ku gelayo sida fiican ee iminka hawsha ay noogu socoto ay ugu socoto. Taasi waxay weeyaan kalsoonidoodana ay kor u qaadaan, Ilaahay ay baryaan, waalidkooda ay ka ducaystaan, macallimiintooda ay raalli geliyaan, qarankoodana ay ixtiraamaan. Sida iminka weli alaan jawiga wanaagsan ee imtixaanaadku ay noogu socdaan oon Ilaahay ku mahadinayno, Ilaahay noogu dhammaystiro. Taasi waxa weeyaan waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan wafdigan kormeerkan guud ee wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku hogaaminayo oonu u kuurgelayno annagoo indhaindhaynayna xaaladaha iyo goobaha imtixaanaadka lagu gelayo magaalo madaxda, oonu nahay goobtii labaad aanu nimaadno, aanu aragnay waxa weeyaan sida jawiga wanaagsan ee imtixaankaasi uu ku soconayo, ee ardaydu markay imtixaanka ka soo baxaan iyagoo faraxsan ay su'aalihi isweydiinayaan, waxa weeyaan ay isu jawaabayaan. Waxa weeyaan farxad weyn baa ka muuqata, isbeddel weyn baa sanadkan ka muuqda imtixaankii. Waxaanu leenahay dee Ilaahay ubadka horta imtixaanka Allah u fudeediyo, qolada dugsiyada 12aadka gelaya iyo kuwa sideedaadka gelaya labadaba waanu u ducaynaynaa.